Colaadda Sool wax kale oo inagu dhacay ma jirin. Inankeenni unbaa shaydaan inaga duufsaday odaygu, laakiin shayddaanku kari maayo iyo aniga toona.
Dhegtiisu qabanaysa maxay ahayd, xildhibaan?
Waxay qaranka ila badbaadiya.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya xildhibaan Indheindhe oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland. Maanta waxa uu fadhiyaa halkii uu dhowaan ka shaaciyey in Somaliland uu ka tegayo haddii aan la dooran Faratoon loo dooran guddoomiyaha golaha wakiilada. Xildhibaan, bal goobtii baad fadhidaa oo ah hoteelka Delos, bal maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigan tahay maalin qaranku guulaystay. Maalin Faratoon guulaystay maaha, maalin indha qara keligii dhegtaysu qabanayeyna maaha. Aniga dhegtaydu dhegta qarankay ahayd. Maantana dhammaanteen waynu wada guulaysanay. Cid laga guulaystay iyo cid guulaysatay midna ma jirto. Mahadnaqa ugu horreeya waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo inagu simay calankii maalintii aynu hoos fadhinay ilaashanaya. Marka labaad, mudanayaashii Yaasiin u codeeyey iyo Yaasiin kuwii ka codeeyey labadaba waan u mahadnaqayaa. Maynaan kala guulaysan, dhammaanteen waynu wada guulaysanay, laakiin shaydaan baa ina soo dhex galay. Shaydaanku mid adag buu ahaa. Waxaan isleeyahay haddaan dhegtays qabanna wuu idinku meeraysan lahaa. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland oo dhan.
Maalintaa wixii aad dhegtiisu qabanaysa maxay ahayd, xildhibaan?
Waxay qaranka ila badbaadiya. Ballantiina waa taa waa adiga arkaya. Marka ma faraxsani, maalintiina maan cadhoonayn, maalintiina waan faraxsanaa. Dadkaagu idhaa waad cadhaysnayd, maantana waan faraxsanahay. Ummadda Somaliland ee shanta qaaradood joogta ee warwaraysay ayaan leeyahay waynu wada guulaysanay. Kuwa gudaha joogaa guulaystay, xildhibaanadii baa guulaystay, golayaashii baa guulaystay. Saddex nin oo wada shaqayn karaya ayaa maanta dalkii haya. Itaalka waxaan isleeyahay oo la warwarayey barigii dayacnaa maantu baahidii ka baxay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dhegtaydu may ahayn dheg xumaan u jeeddee, dheg waxa soo socda garanaysay ahayd. Marka
Waay, xildhibaan Yaasiin Faratoon oo loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada muxuu ka tari karaa baad is leedahay? Waxa weeyaan waaya, xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, maxaad is leedahay uu ka tari karaa colaadda Sool?
Colaadda Sool wax kale oo inagu dhacay ma jirin. Inankeenni unbaa shaydaan inaga duufsaday odaygu, laakiin shayddaanku kari maayo iyo aniga toona. Waxaan qabaa inaannu maanta roolkii aanu lahayn aanu qaadan doono. Waxaan qabaa oon hore u sheegay inuu Saleeba Yaasiin waa odaygayagii intayada deegaankaa ka soo jeedaa uuna hor kici doono.
Waay, Laascaanood ma tegaysaan?
Maxaanu u tegi weynay maalintii hore? Miyaana kuu sheegin? Ciidamada qaranka ayaa guusha weyn ugu weyn gaadhay maanta oo aanu u tegaynaa oo aanu dhex fadhiisanaynaa oo la tiiraayoonaynaa oo la dhaawacmaynaa oo dalka la qabanaynaa. Siyaasaddii ka maqnayd baanu la dhex tegaynaa, waayo Dhulbahantihii Shabaabta la socday wuu joogaa, kii Puntland la socday wuu joogaa, kii Soomaaliya la socday meeshu joogay. Annagaa ka maqnayn, waanu tegaynaa, Yaasiin baana na horgelaya.
Waaye, waxaad kaloo ka hadashay hankii Cali Xaamud Jibriil. Cali Xaamud Jibriil uu tanaasulay, bal ma garanaysa inuu tanaasulay?
Cali Xaamid Jibriil waa nin raga weeye. Dee xalayna waa kii sheegay, anigu intii uu yidhi waxba ku dari maayo. Mahadnaqa waan siinayaa isagana qaybtiisa, oo ninka raggii markuu arko inay arrintu xun tahay inuu raganimadiisa qaato, oo qof guulaystaa ma jira, qaran baa la ilaaliyaa. Qofnimada wixii uu ku doonayey, qarannimada wixii uu ku doonayey islahaa ku metel malaha. Hadduu aragtidiisa ay ahayd, qofnimadii dib buu la noqday, qarannimadii buu soo raacay.
Aad baa mahadsan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.